Shirka Madasha Arrimaha Bini'aadantinimada ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho, waxaana furay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Shirkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiirada gargaarka dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, isuduwaha arrimaha bini'aadantinimada xafiiska Qaramada Midoobay ee dalalka deeq-bixiyayaasha. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii la isaga kaashan lahaa abaaraha ka jira gobollada qaar ee dalka iyo xal u helidda masiibooyinka ku soo noqnoqday dalka. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in 7.7 milyan oo qof ay wajahayaan xaalad bini'aadantinimo sida cunno yari iyo biyo yari.
Dhab ahaantii ma sahlana 7.7 milyan oo Soomaaliya oo dadkeeda ah in ay wajahaan cunno yari, biyo yari, iyagoo oo sidaas aan sheegayno ay weliba gacan aan ka helayno ama caawinaad xarunta ka digista khataraha masiibooyinka oo si dhaqsi ah uu sii odorosta, oo aan haddeer waxa aan taabagelinay oo aan shalay ugu dambeysay aan la wadaagayno dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan abaaraha inay Soomaaliya ay horseed u tahay.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in dalka uu wajahayo xaalad adag, kaalmadii bini'aadantinimona ay yaraadeen, isaga oo ku baaqay in gurmad lala gaaro dadka uu abaaruhu saameeyay.
Sanadkan sanad adag ayuu ahaa ee soo maray dalka, gaar ahaan xagga cimilada, hadday ahaan lahayd roob yarida, hadday ahaan lahayd roobabkii oo meelaha qaarkood zaaid u yimid, hadday ahaan lahayd COVID-ka iyo hadday ahaan lahayd khilaafaadka siyaasiga ee ka jira dalka. Arrimahaas oo dhammaan isbiirsaday waxay caqabad ku yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee dalka, gaar ahaan dadka ku nool gobollada iyo meelaha kala fofog ee dalka. Roobkii oo aada u yaraa waxaa weheliyey 50% of humanitariankii oo ayna siin jireen wadamada deeq-bixiyaasha ee donorska ahaa oo 50% hoos u dhacay, keenayna in la gaarsiin waayey loona qorsheyn waayey sida loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii baahidaas qabay. Saa darteed waxaan rabaa halkaana ka sheegayaa maantay in loo soo gurmado shacabka Soomaaliyeed oo ay asiibeyso dhibka uu geystay climate change-ga iyo roob yarida iyo raashin yarida ku dhacday dalagyadii iyo wax soo saarkoodii. Saad la socotaan, xilligan oo kale October, November iyo December roobab inay da'aan ayay ahayd. Roobabkii ma di'in oo aad ayay gobollada qaarkood u yaryihiin. Waxaa kaloo ku xiga xilligii jiilaalka ahaa oo bilaabanayay January, February iyo March, oo ah xilli aada dry u ah, kulul oo jiilaal ah. Shantaas bilood oo hadda inoo bilaabatay dalka roob la'aan iyo raashin la'aan ayaa isugu darsoomayso. Haddaanan hadda abiil aanan u qaadanna, dadkii macluusha ayaa soo noqonayso. Saa darteed ma rabna inay soo noqoto famine-kii dhacay 2011-kii ama 2011-ka.
Isuduwaha arrimaha bini'aadantinimada oo khudbad dheer ka jeediyay shirka ayaa ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay gacan ka geysan doonto sidii xal loogu heli lahaa xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Soomaaliya.
Our continued commitment to addressing the humanitarian situation and meeting the critical needs of people affected by the impact of insecurity and climate shocks in Somalia.
Gunaanadka shirka waxaa laga soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka kooban, waxaana lala wadaagay warbaahinta.
Warmurtiyeed Madasha Bini'aadanimada Soomaaliya, Muqdisho, 10-ka Nofembar sanadka 2021, iyadoo ay hogaaminayso Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay, NGO-yada iyo wakiilada bulshada rayidka ah, kuwa gaarka loo leeyahay, Dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ku shiray magaalada Muqdisho. Waxaa shirka diiradda lagu saaray arrimaha bini'aadanimo ee xilligan ka jira Soomaaliya. Waxaa laga maarmaan noqotay in wadajir looga hortago macluul daran oo ka dhacda Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynaynaa hoggaanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ee ku dhawaaqay in arrintan ay tahay musiibo qaran. Waxaan taageero buuxda siinaynaa sidii dhibaatada loo dhimi lahaa loogana hortegi lahaa in xaaladda ay ka sii darto. Waxaan rumaysannahay horumarka baaxadda leh ee Soomaaliya laga sameeyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay iyo khatarta abaarta ay ku yeelan karto guulihii horey loo gaaray. Waxaa cad saamaynta ay abaarta ku yeelatay haweenka, carruurta iyo dadka naafada ah. Waxaa qasab ah inaan mudnaan gaara siino xaaladaha bini'aadanimo, iyadoo aan aqoonsannahay baahida degdega ah ee loo qabo in la sameeyo wixii aan awoodno si loo badbaadiyo nolosha dadkeenna. Mas-uuliyadda arrintan waxay qusaysaa dhammaan dowladda federaalka, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, odayaasha deegaanka.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.